Halkan waxaa ka dhisan maamul hana qaada, dadkiisu dhisteen, kaalmo sheeye aan lagu bixin isu keenidooda, kaabayaal dhaqaale oo lagu dhisay iskutashi dadweyne ayaana bulaalaya. Xukun aan muddo dhaaf laga ogolayn, argagixiso ka adkaaday oo ciidan sheeye amniga aysan haynin. Masaafo ka badan 1500 oo kilomitir si nabada ayaa looga gudbaa oon diyaarado loo kala raacin. Nidaamkani waxa uu jidkan ku gaaray isku duubni, ka hortag argagixiso iyo iska diidka fikradaha aan xero ka dhaladka ahayn. Dadka deegaankan waxay go'aansadeen qaranjabkii kadib inay dib u eegis ku sameeyaan dhulkii gaariwaaga loo yaqaanay oo ahaa asalkii deegaankooda oo madax bannaanidii kadib ay ka hayaameen, taas oo maanta ka dhigtay Puntland aagga loo ordayo, marinada muhiimka ee kaabiga ku haya dowladaha sheeye ay raacdada ugu jiraan. Bulshada goboladan ah waa ay ka leexdeen dhabaha inay Soomaaliya ka baxaan oo baadigoobka nidaam federaala oo dalka isku keena ay hormuud ka noqdeen ilaa uu miro dhal noqday oo ay maanta ku dhegan yihiin dhinacyadii horay dagaalka hubaysan ugala hor yimid. Dad badan waxay aaminsan yihiin in fikirka dambe ay hadda dhibano u yihiin deegaanadan wakhtigan. Maxaa loola dagaalamayaa Puntland?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ma aha markii koowaad, labaad ama shanaad ee dagaalo abaabulan lagu qaado deegaanka nabdoon. Inkastoo foosaarku kala duwan yahay, haddana hal yool oo ay dagaaladan ka sinaayeen waa in lagu diidan yahay nabadda iyo jiritaanka maamul ee halkan ka jira. Amaamudka isku tegiddii tuulada Carte ee Jabuuti, hoggaankii Puntland ee wakhtigaas ayaa diiday oo sheegay in loo baahan yahay talada dhulka la dhigo, Soomaalidu ka heshiisa wixii dhex maray, lana helo dib u heshiisiin caama. Laakiin taasi ma aysan ogolaanin martigeliyaha ilaa ciddii lahayd maskaxda isku tegidda oo Masaarida ahayd, taasoo dhalisay in dowladdii la dhisay ay noqotay fadhiid aan meel la tegin. Dowladdii lagu dhisay Jabuuti TNG da ayaa abaabushay duulaano weerar oo ka dhan ahaa Puntland oo ay u arkaysa inay halis ku tahay jiritaankeeda, iyadoo foodsaarku uu noqday mudaxileed dhammaaday iyo axdin qarameed la fulin waayey. Dagaaladaas ayaana noqday kuwo mar kale nidaamka curdanka halis geliyey. Ha yeeshee waa laga soo doogay lagana gaaray xal nadeed oo ay mar kale Puntland foolaad Soomaalida ugu noqotay in kala aragti duwanaanshaha gudaha looga heshiin karo, iyadoo dhexdhexaadiyaal ajaaniba iyo kaalmo sheeye midna aan loo baahan. Julaay 2010-kii, mar kale xilli ay Puntland raacdo ugu jirto in Soomaaliya laga saaro marxaladii ku meel gaarnimada, dowladnimadu cagadhigato, federaalka la dhaqangeliyo, lana helo hanaan dowladeed oo heshiis lagu yahay, ay Puntland wajahday duuflaan kale oo weerara oo la huwiyey magaca kooxaha argagixiso. Gobolka Bari iyo buraleyda muhiimka ee Calmadow ayaana loo doortay halka mashruuca la isku dayay in lagu tijaabiyo laguna abuuro kooxo nabad argixisa. Inkasta oo fikirhaan ay xambaareen xubno ka soo jeeda Puntland, haddana uma hirgelin sidii loo qorsheeyey, waana laga adkaaday. Madaxdii fikirka lahaa qaarkood ayaa hadda ku nool qaar ka mid a dalalka Carabta oo la aaminsan yahay inay curinta duulaanka bilowgii lahaayeen. Soomaaliya waa isbedeshay, waana laga baxay kumeel gaarnimada. Sebtembar 2012-kiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimid bulshada rayidka ayaa hoggaanka qabtay. 290 maalmood isagoo xukunka jooga ayuu weeraray Kismaayo si loo joojiyo dhismaha maamulkan oo xilligaasi ay Puntland foolaad u ahayd. Waa lagu guul daraystay. Mar kale heshiadii lagu gaaray Garowe 1 iyo 2 lama hirgelin. Bilowgii 2016-kii Puntland ayaa diiday inay qayb ka noqoto nidaam doorasho oo ku salaysan nidaamka 4.5, dooratana in la isdoorto oo dadku ay codka dhiibtaan. Ha yeeshee waqti badan ma qaadan in Maaraj sanadkaas ay la kulanto weeraro dhowr jiha laga soo qaaday, kaasoo yoolka magaca argagixiso lagu howlgeliyay. 72 saac gudahood ayay Puntland ku burburisay in ka badan 1200 oo dagaalyahano argagixisa oo isku mar laga dejiyey, ayadoo warmaqabte laga yahay xeebaha furan ee gobolada Mudug, Nugaal ilaa Bari, taasoo ahayd mawjadii ugu cuslayd ee ay Puntland ka hortagtay. Isku beddelka xukunka ee Villa Soomaaliya ma dhalin naruuro siyaasadeed, horumar iyo deganaansho ay la kulanto tan iyo markii ay ogolaatay in dowladnimada Soomaaliya laga saaro kumeelgaarnimada Puntland. Dad badan waxay sheegayaan in qalad istaraatiijiyaed oo Puntland ay gashay ahayd oo ay hadda la dhibtoonayso, taas oo aysan weli dhinacyada guduhu diyaar u ahayn inay dib u saxaan. Puntland way diiday beddelka haykalka dowladnimada federaaliga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kusoo laabashadii xukunka mar labaad waxay la yimaadeen si caam ay u sheegeen inay Soomaaliya dib u qaabaynayaan, ayna u arkaan Puntland inay tahay halka ugu adag ee diidan hirgelinta damacooda waaridda xukunka. December 2022-kii Puntland ayaa ka baxday shirkii madasha wadatashiga qaran, waxaana la soo saaray war-saxaafeedyo wax ka beddelka haykalka dalka taabanayay, taasoo Siciidani uu sheegay inuusan dadkiisa u qaadi karin. Dowladda federaalka ayaa mintaasi bilowday curyaaminta lacagaha kabka miisaaniyeed, mashaariicahadana loo adeegsado hub siyaasadeed, dagaalka argixisada iyo soo dhaweysashada dhinacyada ay u arkaan inay sahayeen Siciidani, iyadoo yoolka ugu dambeeya ay tahay in loo adeegsado deegaanka oo taasoo fulinteeda hadda la gaaray. Bartamihii 2023-kii Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu heliyey wasiirkiisa koowaad Ayaa mimbarka masaajidka ilaa fagaaraha furan ee siyaasadda si cad u sheegay in Puntland ay ku dumisay 24 maalmood wax ka yar waqti loo madnaa doorashada golayaasha degmooyinka ee tooska ah oo haysta heshiis siyaasadeed oo mucaaradka xataa ay qayb ka ahaayeen. Walow malaayiin dollar qorshahan ay uga baxday dowladda federaalka fashilintiisa, haddana laguma guulaysan. Xasan Sheekh waxuu si cad u sheegay in sababta mashruuca doorasho qof iyo cod ee Puntland u diidanaa ay tahay inay Puntland Soomaaliyada federaalka hormuud ugu noqoto doorashooyin toose oo ay wakiiladooda ku dooranayaan. Puntland waa qabatay doorasho, layskuma khilaafin, natiijadu waa shaqaynayaan mudanayaashii soo baxay. 4 sano oo xilhayna kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh ma hayo doorasho lagu kalsoon yahay, saami qaybsigiisa xataa ay ku raacsan yihiin. Gobolka Banaadir iyo Baydhabo tii laga qabtayna ma helin taageero ballaaran. Noocii dowladdu hala abuurtay xataa jilayaashii la raacay way diideen. Haatanna kooxdii 2013-kii weerartay Jubbaland ilaa Puntland waa ay la qilaayihiin in looga adkaaday dagaalka. Dadkuna waxay uga jawaabeen taageero xooggan oo la siiyey nidaamka. Dad badan oo aan taageersanayn Siciid Deni ayaa xilligaas hogaamintiisa ka dhex arkay badbaadada dadka iyo deegaanka Puntland, taasoo kaliftay kusoo laabashada oo loo arkay hogaamiye ka hortegi kaba fahansanna damacyada iyo dhagaraha ka imaanaya dhinacyada ay foodsaarka u tahay dowladda federaalka. Aruurin ciidan, magacaabi taliyaal, howlgal qorshaysan iyo hadallada madaxda sare.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
2024-kii oo ay Puntland ku jirtay sida ay deegaanadeeda Calmiskaad uga sifayn lahayd kooxaha argagixiso ee Daacish oo 90% ajaaniba, waxaa dhinac suday hagardaamaynta howlgalladaas, sida ay sheegayaan madaxda Puntland ilaa Jubbaland, taasoo yoolka laga lahaa ay tahay in lagu fashilmo dagaalka, kooxaha argixisadu ay qabsadaan Boosaaso, Puntlandta ay noqoto aag laga hayaamay mar kale. Kooxahan waxaa la aaminsan yahay inay fulinayaan ajandaha gacan saddexaad oo aan Soomaali ahayn, kuwaasoo goobtan u arkayay aag muhiina, welina aan ka tanaasulin aragtidii 2010-kii kooxaha argixiso loogu abuuray Caalmadow. Laakiin Daacish waa xisaab laga gudbay. Qoritaanka ciidamahan ka tirsan nidaamka dawliga iyo sheegashada Madaxweyne Xasan Sheikh in ciidan daacadu ay u joogaan Puntland, dad badan ayaa dhalanteed u akhriyey. Siciid Deni oo xilligaasi la hadlay Geel Media ayaa ku dooday in hub kasta oo yaalla gudaha deegaanadan uu yahay mid amnigiisu uu sugan yahay, laakiin tan dood ayaa ka soo laabatay. Xubnaha ka soo jeeda Puntland ee ku jira dowladda federaalka dhankeeda haddana ku qancay qoritaanka ciidamada, durba gudahooda hadda waxaa ka soconaya ishaysi iyo dhaqaaqyo iska soo horjeeda. Qaarkood iscasilaad ayaa maankooda ka guuxaysa, halka xubnaha kale ee dhowaangalkaana ay dhiiran yihiin. Villa Soomaaliya waxay maanta sheegaysaa inay taliyaan ciidan u magacowday Bari ilaa Nugaal, la asaasay qaybo ciidama oo yoolku yahay in la fuliyo wixii hore loo gaari waayey 20-kii sane ee lasoo dhaafay, taasoo su'aal weyn ay dul hoganayso sida ay hadda u fuli karaan. Madaxda dowladda federaalka ayaa si toosa u weeraray dadka Puntland oo aan kala soco lahayn, waxaana ku sifeeyeen kuwo cuqdadaysan, shisheeyaha, aragtida ka bixidda Soomaaliya dadka aaminsan ka xun, Israa'iil ka cadowsan. Waxayna madaxdan difaaceen in faragelintooda aan laga hadli karin oo shaqaalaysiin ay tahay. Ha yeeshee, nooca bilowga dagaalka, jaangoynteeda ilaa natiijada kala dambaysta oo horey fagaarayaasha loogu kala calaf qaaday, waxaa la aaminsan yahay in dib loo eegayo cidda wakhtigan adkaanaysa. Waa in dagaal dhacaa. Saddex ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo ay ku jiraan xubno sare ayaa habeeno ka hor ka sheegay kulan ka dhacay Villa Soomaaliya inay qasabtay in gudaha Puntland dagaal laga rido ka hor bisha Julaay bartamaheeda, sida ku cad waraaqaha hubrarista ee heshay Gelen Media soona baxay wixii ka dambeeyey 17-kii bishan ilaa 25-kii Juun. Saanad xoog leh ayaa loo raray garoomada diyaaradaha ee Laascaano ilaa Dhuusamareeb si loo gaarsiiyo gudaha Puntland ama qaybta 54aad, iyadoo horey loo caddeeyey in qoraalada aanu helnay ay tani ka dhigan tahay dowladda federaalku ay go'aaminaysa in lacag kasta oo laga qaatay aan si fudud lagu dheefsan doonin. Duulaankii Baydhabo lagu qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku dooday in lacag uga baxday mashruuca doorasho ee aan laga joojin karin. Xubnaha ka soo jeeda Puntland ee lacagaha ka qaaday Villa Soomaaliya ayaa hadda la aaminsan yahay inaysan hayn jid aan hayn inay dagaalamaan oo ay xabad u waaridaan deegaankooda, laakiin sida ay awood ugu leeyihiin lama yaqaano, meel marna ay uga dhigi karaan qorshaha Villa Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.